Su-aashan kaleeto waxaa lagu dhahay, Jack, adiyo Maariish goormee waa guurkiina? Lol.
Haye Mari, maxaa leedahay?
Waxaa lagu dhahay, niyo horta xagee ku nooshahay, Canada mise Nairobi?
Maya, shaki ma kaaga jira reer Canada inaan nahay. Gafuurka mujeedka, gafuur Canadian aan leeyahay aniga.
Waxaa lagu dhahay, Qurux Kudhiigliyaa kuu bixiyey, sababta ay kuugu baxday? Go forward, bro.
Horta Qurux Kudhiigle waxay igu baxday Sugsuga gudbin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Qurux Kudhiigle in the building. Barnaamijka intuusan bilaabin, share-ta dhareerka keen, qeybiyaan ku dhahay, dhac dhac dhac, subscribe-kana dhacdha waan ku dhahay, gambaleelkana ku xumeen.
La daawanin, like siisaa.
Yaa wax mi ireebanin kaa jalaalawdi. Maxaan u haysaan maanta?
Maanta waxaa noo hayaa su-aalo lasoo weydiiyey dhanka Instagram-ka Jack. Aan rabnaa inaa mataqaanaa aan nooga jawaabtid su-aalahaas. Zaaid u badan yihin, laakiin intii aan ka gaarna aan soo qaadanayna insha Allah. Su-aalaha soo laalaabto isku midka ahna waa ka gudbaynaa, halaa kasoo qaadanayna.
To be continue in the house, question in the building, so too.
Jack, waxaa lagu dhahay, walaal aad baan kuu salaamay, ma jeceshahay gabar social media ku jirta inaad guursato?
Waa ka qalin. Gabar social media maxaa xaaraan waaya dhahay, maxaa u guursan waay hadday akhlaaq leedahay, tarbiya leedahay? Yaa kastoo quruxna dhac lagu dhisii, lagu faryarayst.
Ani camal ya.
Ya kuxumeen maro waa guursan lahay gabadhaas. Maxaa yeelay, maasha Allah, gabdhaha social media ku jira gabdha sharaf leha ka buux. Meeqa video aan ka hadlay gabdhaha. Yaaqay jooga, yaaqay ruuxanta igu kicin.
Thank you, Jack. And next question waxa waaye, maxaad jeceshahay, maxaasna neceb tahay?
Aniga waxaan jeclahay hal qof oo murugaysan aan farxadiisa sabab u noqdo. Waxaana nacbanahay isla weynida iyo asmada, aad aan u nacbanahay. Xitaa qof isla weyn saaxiib ma ka dhigtaani, xaqiiq wallah.
Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan aad tahay. Okay, waxaa lagu yidhi, adiga reer Burco miyaa tahay?
Horta TikTokna waa laga wareeriyey su-aashaas, Instagramna waa laga wareeriyey. Aniga waxaa waaye half reer Muqdishoaan ka ahay, halfna reer Burcaan ka ahay, gobolka ragga. Marka waxaa waaye qofkii legend eh waa fahma, qofkii legend eh maskaxdiisa furan tahay.
Waa mix ya.
Ya.
Laba dowlad baa iska kaa dhashay, nasab kaamil haye. Okay, su-aashan kale waxa waaye, waxaa lagu dhahay, niyo horta xagee ku nooshahay, Canada mise Nairobi?
Maya, shaki ma kaaga jira reer Canada inaan ahay. Gafuurka mujeedka, gafuur Canadian aan leeyahay aniga. Canadaan ku noolahay, ay ceebeynin.
Dadka maa beentiga dayso walaalow.
Ay ceebeynin.
Saliidhiiqo in the house camaqari kari.
Swimming pool almin dhiiqaa dhiin, ay ceebeynin.
Dhiiqo. Okay, su-aasha kale waxa waa in adeer Hargeysa maad imaanaysaa? Ma run baa? Waxaan kuu rajeynayaa horumar fiican.
Hargeysa waa imaanaa, waa ka cuntaynaa, waa ku noolaan doonaa, farxadaan ku qaybsan doonaa, waayo hooy walbo ruux af Soomaali ku hadla aniga waa ii gurigeyga meel ii Luqadaan fiirsada aniga.
Soo soconaa, lasoo dhaweeyay insha Allah. Okay, fanyuuq furug macnaheeda noo sheeg.
Horta waxaa waaye fanyuuq waxaa laga wadaa waxaan macjug waaye, malab sokor lagu daray, yani good waa laga wadaa. Furugna waxaa waaye excellent.
Allah.
Ya good halal waaye.
Excellent noo macnee.
Excellent ya may good oo halal waaye, wanaagsan lama laga wado ya.
Saas miya?
Ha.
Okay, waxaa lagu dhahay, walaal Jack, lacala magaaladee dalxiis u aadi lahayd? Midda kale, Soomaaliya inaa imaato ma laga yaabaa?
Soomaaliya waa kasoo tagay, waana u laabanaa. Yacni qof walba barbilow uu leeyahay iyo bardhamaad. Bilowgeyga waa dalkayga hooyo, waana u laabanaa.
Dhamaadkan ahaa qof wadankiisa ka maqnaanaya ma
Ma jiro, waana u tagaa maalin un. Teeda kale waxaan dalxiis u tagi lahaa Garowga, Garow.
Ay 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 ay, khatar, salaan baa ku saarnay.
Maasha Allah.
Okay.
Maxaa salaanta ii saartay? Maxaa sir ma kuduuga meesha? Wax ma fahmin.
Waxaa lagu dhahay, Qurux Kudhiigliyaa kuu bixiyey, sababta ay kuugu baxday? Go forward, bro.
Horta Qurux Kudhiigle waxay igu baxday video aan soo geliyey TikTokgeyga. Videogaas waa videoyadeeda ugu horreeyay TikTok, sababtoo ah TikTok waxaa jiri jirtay group groupa loo socon jiray reer Nairobi. Aniga marka group ma lahayn, shaksi keliyaan ahaa. Saaxiib ii dhowo markaa social media ku jirana ma lahayn.
Si fiican.
Marka waxaan isdhahay timijarlen kasoo baxsadayno. Applicationka waa soo degsatay, dadka asaagaada farxad iyo waqti ay qaadanayo, adi maxaa kuu diidi? Gabdhaha meesha ku jira horta ku sheenay. Markaasaan videogan dhac soo siino. Allobay isha baxarka biyaha muufada gabar maanta tintale aan kuu soo jartay bes aan istaaga kaaridiyo wada loofkaa dhigay. Haddii kuu soo labisi lahay ka waranba waa igu suuxi lahayd, qurux ku dhiigi lahaa noqon lahay, qurux aan kugu dili lahay. Maanta tii qurux eed waa igu daadatay, iga fujiya.
Haye.
Waa kaa.
Adigoo ku hayaa qurux ku dhigi lahaa, amaan afkaaga kaagama horeyso, horaa loo dhahay. Waxaa la dhahay qofkeebaa kugu dhiirigeliyey inaad YouTube furato?
Horta qofna YouTube ii furay, qofna waa igu dhiirigeliyey. Horta qofka igu dhiirigeliyey waa walaalkayga, marna saaxiibkayga Cabdalla weye, oo i dhahay, "Niyow, TikTok muddaa ku jirtay, YouTube iska furo."
Sax, okay. Waxaa lagu yiri, qurux kudhiigle, meeqa sana ayaa jirtaa? Nin weyn waaba tahee.
Maya, aniga waxaan jiraa 21 sana, 98 yaa dhashtay.
Hallo, maqal ma jiraa?
Waxaan duf iyo xaad halaawdi maa maxaa hay.
Ya.
Ma wen bisaaka ba 21 waa ka aqbasheen, ani maxay diidaysid? Lukaku ba 23 jir waa idhaaleer.
Inuu been sheega oo ujeedna, laakiin waa iska yeelna dee.
Ma yeelay.
Marka adi beenta cad baa hadda.
Xasan to wuxuu dhahay ani 28 jira. Marka aniga meeqa jiri karaa?
Xasan waa u qalmaa dee 28 sano.
Ani marka muu qalmi miya? Yaa lisqodqodi.
Ay, waa kugu qaate, ay ku soo buufi.
21 jiraan ay ama laq sakiin la qadirad.
Astaghfirullah.
Maxaa cimri degdeg igu riday ani? I'm still cunug yaris.
Abuu, kii ay dhiiga Kii ay dhiiga ha noo sheegin, ka saxda noo sheegin.
Baby. Gafuurkeeda kasaa da'daa jira.
Okay, waxaa lagu dhahay dadka waxay dhahaan dumarka waa daciif, waxba ma qabsan karaan. Bal fikirkaaga adiga.
Horta Ilaahay rag iyo dumar waa karaameeyey. Qof daciif ah ma jiro. Ma jiro qof liito, balse waxaa jira qof aanan aqoon halkuu ku fiican yahay. Yani qof bini aadan oo liito ma jiro, qof walba wuxuu ku fiican yahay. Balse tan adaga waxay tahay qofka inuu ogaado wuxuu ku fiican yahay. Boqolaal gabdho oo waxaa jira rag badan oo maanta lixaadkooda taam ah ka fiican, fikir ahaana ka wanaagsan, kana karti badan. Boqolaal rag oo waxaa jira iyagana dumarka wax dheer, sifaad qaas ah oo Ilaahay ku karaameeyey.
Soo karaamada Ilaahay ku siiya xaqirin, talentigaaga la soo bax, kartiyaa leedahay, wake up.
Maasha Allah.
Okay, waxaa lagu dhahay saaxiibka Jack, waan ku salaamay, sanadkee ayaad is leedahay waad ka bixi iskaabulnimada?
Horta waxaa waaye atrisha rabaa aniga. Atrisha markaan hel, iskaabulnimada waa ka baxa. Haddii aan waayana maxaan samaynaye? Joodari ma aroosa.
See Weynahay, atirishooyin badanaa joogaane.
Ya.
Maxaa adi maa ficil lagaa waayo?
Bisinkiyo bas waa aniga soo socday soo shumama. Insha Allah waktigii calafkayga Ilaah ii qoro, waktigaan guursan doonaa.
Wax walba waqtiga leeyahay.
Wax walba waqtiyay leeyihiin. Su-aasha kale maxay ahayd? Maxaa sii raacsi?
May, saas un baa lagu yiri.
Hay.
That's it. Magacaaga dhabtaa ii sheeg adeero, waa lagu yiri, waa gabare.
Magacayga dhabta ah waa Maxamed Bashiir Maxamed ama Zayn Bashiir Maxamed, labadaba waa lay dhahaa aniga.
Barshona.
Lama faraslan ahay, lama farasle kaala iska Generaal laba xidigle, laba magacan qabaa.
Laba xidig la tamiya. Wiilkan wuxuu soo qoray xalwada Xuseen Xalwo ma u xiistay, bro?
Xuseen Xalwo waa ninka keliya ugu horeeya fish burger oo la gadayo 5,000, weligay ma arkin. Ya hal gisac Omar ee ah 30 fish laga sameynaa. Marka maqaayadiisa rukunka ahaa. Marka Xalwo, Xuseen Xalwo ma u xiistay? Xuseen Xalwo waa u xiistay.
Se xalwada ma gadaa mise maqaayad leeyahay?
Xalwo gadaa, gadi jiray, markii dambe maqaayad u bedelay. Fishkiisa dhan waa hal xaba ansalaata iyo gobol yaroo malaa.
Maasha Allah.
Intaa kaa salaama saaxiibkay.
Su-aashan kaleeto waxaa lagu dhahay Jack, adiyo Maariish goormee waa guurkiina, lool?
Haye Mari, maxaa leedahay? Ma aqbashi?
Ya. Ah, lacagta guurka haddii naga bixinaysid diyaar waa.
Horta ani Maari maxaa noo dhibtiin walaalayaal oo naftaada oo keentay TikTok, Facebook, Instagram no gabadha heeran ka xishood siisanaa gaarsiin bas naga dhahaya qeyba fuurniye.
Ya, waa nagu badiseen ma?
Ama beesada bixiyde intaas iska kaftanay.
Okay, yaad adduunka ugu jeceshahay aan familkaaga ahayn, xataa qaraabadaada ahayn?
Dadaa familkayga ahayn, qaraabadayda ahayn, waxaa adduunka ugu jeclahay walaalaha samaha jecel oo igu xiran, waayo iyagaa i dhiirageliya, iyagaa i jecel, iyagaa mar walba comment iga bixiya, like ii saara, 114,000 i gaarsii.
Maasha Allah.
Dadka samaha u saaxiibka ah weelna iga dhigtay, walaalna aan u noqday, inaan jeclaada xaq soo maa?
Xaq waa wallaahi.
Love you guys. Ya sheerta ku dhacda wey.
Waxaa lagu yidhi walaal horta codka maadaa iskale? Waxaa lagu yidhi walaal horta codka maadaa leh mise waad is saartaa? Waxaan la yaabay sida deg dega aada u hadasho.
Horta waxaa waaye sida deg deg aan u hadlayo TikTok waxaa sababay TikTok markii hore ma jirin qof inuu soo istaago uu ka dhex hadla TikTok maalkasi jirin. Heesa dadka heesay qaadqaadi jireen, heesa iska duubi jireen. Haddaanan qaldanin, qofkii ugu horreeyay TikTok oo Soomaali kasoo dhex hadla ahaa. Yani in laga dhex hadlo oo yani laga daldalmo, yani qof soo istaaga maaha laba qof oo wax jiljilaayo oo comedy sameynaya, laakiin qof intuu soo istaaga ka daldalmo, dabcan anaa ugu horreeya umaleyna.
Laakiin qof sidaa adiga
Marka waxaan samayn jiray marka deg deg, sababtaan uga hadlaa waxaa fariinaan gudbinaa aan rabo dadka inaan kaga qoslisiiyo.
Daqiiqadahana kugu yari.
Daqiiqadahana 60 second wa. That's why marka hadalka u boobsiinaa, mararka qaar heesaa reaction ka bixinaa oo heestaa inaan la kaftamaa rabaa, marka hadalka waa boobsiinaa, that's why u boobsiiya. Teeda kale marka lahjado waxaa jira oo normal aan u hadlaay iyo lahjada reer Xamar oo mararka qaar iga soo fakanay. Dhalinyarta banooniga isla ciyaari jirnay, dhalinyarta isla soo kornay reer Xamar u badnaa, marka lahjadii reer Xamarkaa iga soo fakanaysa.
Okay, waraa Jack, waxaa dareemay inaad xisaabta aada ugu fiican tahay, sidoo kalena aabaha yahay engineer, run miya?
Horta wallahi aabahayga engineer waaye, electric engineering waaye. Dadkii ugu horeeyay jaamacadaha Lafoole kasoo baxu ahaa, jaamacadda Lafoole ilaa Germany wax kusoo bartay, electric engineering waaye, ilaa haddana engineer waaye. Engineer Bashiir aa la dhahaa magaciisa. Marka mararka qaar xisaabaad isku dhuftaa, that's why ay leeyahay xisaabta ku fiican tahay. To be continue in the house, mathematics in the building.
Waya, okay, waxaa lagu yidhi Jack, ma laga yaabaa inaad social media ka baxdo?
Horta social media qofka baxaya haddaa aragti waa laba mid un. Qof markii hore fariin xumaan kusoo galay oo xumaantii uu waday la xumaatay, then social media iskaga baxay, iyo qof social media usoo galay lacag darteed. Qofka hadduu lacag darteed usoo galo, waagii hore views badan uu garaaci jiray, lacago badan uu heli jiray, markuu viewskiisa hoos u dhaca ma joogayo social media, waa iskaga baxa. Laakiin social media qofka hadduu markii horeba usoo galay in walaalihiisa uu farxad la qaato, ayna balwadiisa tahay inuu shacabkiisa farxad la qaato, ma ka baxay? See ugu baxaa? Atriishadii xataa way soo ag fariisay kuxumeen ya kaajalaalada.
Jack bro, waxaa ku weydiinaa, sidee ku dhalatay fikirka inaad caan noqoto? Ma ku hamin jirtay?
Horta inaa caan noqdo waa iska jeclaa, laakiin fikirkaas wuxuu igu dhashay shaksi social media ku jiro. Maalin waxaa dhacday, yani qof walbo social media ku jiro yaa lagu sheegin, qofba qofuu ku tiirsanaa, yani qof iska dhashay ma jiro. Qof social media ku jiraa maalin yani waxaan dhahay, "Saaxib, bahalkan baa ila kala kicisi camal qomeen."
Haye, TikTok.
Markaas wuxuu dhahay, "Saaxib, busy aan ahay." Markaasa waxaan dhahay, "Ninkaani busy aan ahay ku dhahay, caanimadu ma ku dhashtay?"
Waa maya.
Maya, inuu timekaada qaado. Yar saaxiibkayga Cabdalla la dhahaya TikTok luuqa u galay, waxaan dhahay, "Niyow, hadda kadib inaa isboorka ciyaar rabaa." Wuxuu dhahay, "Cod ha soo duubin, muuqaalkaada soo geli TikTok oo ku kala kacaya." Social mediana meel fiicana ka gaaraysaa. Social median soo galay, xisaabada isku dhuftay, kan jaf, kan amaan, kan hurguf, mar aad isku mashquul, mar waxriiq, mar futagedi, adduun dhan rafaadso. Marka that's why bulshada kugu baranayo. Qofay bulshada baratay haddaa aragtid, laba mid leewaay: ama wanaagu kusoo galay social media, ama adduun soo qarbaday. Kaan ayadaa kasiis commentiga ku reeb.
Qof walbana asagaa is soo saari karaa.
Si fiican.
Ya wuxuu yahay asagaa muujin kara.
Aada weyn.
Muhiim ah inaa qof caana aad tirahda share out samee.
That's it, ha.
Amintii maya, adiga isku kalsoono waxaa tahay.
That's it.
Okay, waxaa lagu dhahay Jack, hooyada magaceed?
Hooyaday Zaynab Allah, Zaynab.
Ha, okay, waxaa lagu dhahay, saaxib qurux ku dhiigle, waa ku salaamay. Saaxib, goormee kusoo biirtay social media?
Social media waxaan kusoo biiri kuxumeen leela marowa 26 December 2019 waqtigaan kusoo biiray. Meeqa kusoo wareegatay?
2019 dhan ba 4 beri lay ka wadataa maya?
Ya, 26 December, 4 beri le ka wataa. Waqtigaasaan soo galay.
Maasha Allah, dad badan oo kaaga horreeya waad ka saameyn badan tahay isleeyahay.
Maasha Allah, niida idhiseemiya arri, maasha Allah, korsama waa i amaanti aryaaqay amaan dibi qalaa yaaqay.
Dooro qal dooro.
Dooro tuur lehan qalaa.
Waxaan ku weydiinaa, ma iskaa bulaa tahay mise guur baad leedahay?
Ya, ma iskaa bulaa tahay mise xaasaa leedahay? Bisikyo anoo xaas leh ma iscilciil ku jiri leh? Walaalayaalow, miiga dhaaftiino yaaqay. Xaajiyadda codkeeda waa maqli leed iyadoo digsi qalqalafsiinays. War meeshaa fariisanay, kaale khadee, iyadoo idhays iska bula halaba in the building.
Waxaa lagu dhahay Jack, goorme Kaajal garabkaaga ka arkaynaa?
Asi maanta ma cilciilooyin dadkan asaga mar waxaas maa leedahay mayaan dhahay Kaaja Yaa
Haji, maxaa uga baahanta? Anaa ku ag fadhiyay aga.
Abo abo, bas waay, faarka adduunka ugu weynay. Dadka qatay celcelis yiige miyuu kusoo fasaxday nasiibkee qabaa.
Intaasaa su-aalihii noogu egyihiin.
Su-aalahay ma dhamaadeen?
Ah.
Maasha Allah, kaa jalaalawdi aadaa ku salaama adigii asxaabta. Waxaan leeyahay su-aalihii waa dhammaaday. Qish badana iga ogaatay, haddana luuqa igu rafaadsanina. To be continue in the house. Kish